Aabo, sideed u hadlaysaa adiga? 1 bilyan soo hal sano ku shaqaynayaa wiilkan.
Maxaa dhaa, maxuu shaqayn waayay? Asiga magaalada markuu soo gelayay 300 oo lacag ayuu wata, laakiin aniga shilin lama soo gelin magaalada, waana shaqeeyay lacagtan. Midda kale, adiga keliya inaad jacaylka imtixaankiisa aad martid daruuri maaha, asigana waa inaan imtixaamaa oo aan ogaadaa jacayl gabadhayda u qabo ilaa heerka uu gaarsiisan yahay.
Waayo, waa ogolahay, hal sano gudaheed anaa lacagta soo saaraya, waa ballan.
Oo haddaad ku shaqayn weysid?
Haddii aan ku shaqey waayna, gabadhaada nolosheeda waan ka fogaanaya.
Raaju.
Ka aamus adiga. Halkaasna gabadhan indhamaysaaraysaan.
Aabo, aniga shuruuddaas kuma jiri.
War waxaan waa imtixaan.
Aabe, taxanaa waa kala gadasho.
Ballan ayaad iga qaaday.
Waa kaa qabla, waa ka baxay.
Maya, weligaa ballanaad aabbaa ka qaada lagama baxo.
Maya Raaju.
Anigii adiga haddii aan calaf isku leenahay, cidna kale celin kartaa ma leh. Waajibaadkaas haddii aan ka soo bixi waayana, waa aniga iyo dadaal xumadeyda. Aabe, horta aniga waxaa cad inaan shii tahay, adigana aad tahay nin mutacalima oo misana taajira, maxaa yeelay adiga wax dhibaato ay gaarsiin ayaad qashinka hortaada ka xaaqday. Waa mahadsan tahay. Warsan iyo salaama.